Ciidanka Jubbaland oo cashir u dhigay ciidankii dowladda federaalka ee geysay Baardheere, wafdigii wasiir Fartaag oo loo diiday gobolka Gedo, Axmed Madoobe oo amar culus bixiyey, wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digay jab la mid ah Kiiras Kamboni. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Farmaajo ayaa war culus ka soo saaray xaaladda dalka, digniinna u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Ka sokow taasi, dhanka Jubbaland haddaan aadnana, ciidamada Jubbaland ayaa cashar u dhigay mar kale ciidankii dowladda federaalka ee geysay Baardheere, xilli mas-uuliyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Jubbaland bay ka digayaan qulqulatooyin siyaasadda dhankaasi Geda ka bilaabanaya. Ciidamada ku sugan ee Daraawiish Jubbaland ee ku sugan Baardheere ayaa qaaday tallaabo culus oo lagu difaacayo maamulka Jubbaland, xilli ay ka hortageen qorasho dowladda federaalka ee ka waday qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay Baardheere, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaatay ku sugan degmada iyo ciidamo Jubbaland ah oo iyagu difaacaya amniga degmada iyo maamulka Axmed Madoobe taageersan ee ku sugan halkaasi. Khasaare kala duwan ayaa laga soo sheegayaa Baardheere, waxaana marar kale soo baxaya warar iskhilaafsan oo sheegaya in ciidanka dowladda laga buriyey degmada, halka warar kalena ay sheegayaan in ciidanka Jubbaland dib looga riixay magaalada. Balse ilwareedyo amni oo ku sugan Kismaayo ay noo xaqiijiyey in gacankuhaynta magaalada hadda si buuxda ay ugu hayaan ciidamadii ka amar qaadanaya Axmed Madoobe, taasoo meesha ka saaraysa qorshihii siyaasadda dowladdu ay ka lahayd Baardheere in mar kale ay fashilantay, iyadoo dowladdu ay rabto in Garbaharey oo xarunta Geda ah ay ka bilowdo ololaha doorasho qof iyo cod lagu diiwaangelinayo qeybo ka mid ah shacabka gobolkaasi Gedo. Hase yeeshee, saddex degmo oo Geda ah ayuu qorshe u ahaa in laga hirgeliyo nidaamka isdiiwaangelinta guddiga doorashooyinka qaranka, kuwaasoo kale ahaa Garbaharey, Baardheere iyo Beled Xaawo. Inkastoo Doolow iyo Luuq dowladdu awood aysan ku lahayn, haddana degmadii saddexaad ee Baardheere ahayd ayaa dowladda looga taalronaaday, taasoo meesha ka saaraysa in Jubbaland ay mar kale awood ciidan isticmaalayso, dowladda dhankeedana awood ciidan ay isticmaalayso, una muuqato inay tahay ismaandhaaf siyaasadeed oo gacanka hadal isku bedeli karaa haddii aan la helin xal deg deg ah oo reer Jubbaland iyo Gedaba lagu badbaadinayo. Marka loo eego dadka Jubbaland ku dhaqan, gaar ahaan Gedo, waxay 80% raacsan yihiin Axmed Madoobe, halka 20% dowladda dhexe ay taageersan yihiin. Waana sababta xilligan keentay in dowladda ay adeegsato caburin, awood ciidan, cagajuglayn iyo xarig loo geysanayo salaadiinta, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xitaa saraakiisha ciidamada ee kasoo horjeeda amarka dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan waxay la micno tahay in dowladdu awood ciidan ay isticmaalayso, si la mid a xilligii Farmaajo oo gobolkaas awood ciidan uu ku qabsaday. Dhinaca kale, waxaa la baajiyey safar wasiirka amniga gudaha Soomaaliya uu ku tegi lahaa deegaano ka mid ah gobolkaasi Gedo. Wasiir Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa la filayay in maanta ay ka degaan deegaano ka tirsan Gedo, hase yeeshee waa loo diiday in gebi ahaan gobolkaasi ay soo gaaraan. Garoonka diyaaradaha Doolow oo hadda ah midka keliya ee Gedo ka shaqaynaya ayaa laga diiday inay kasoo degaan mas-uuliyiinta heer federaal oo wasiir Fartaag hogaaminayo, kuwaasoo olole doorasho ka bilaabi rabay deegaano ka mid ah Gedo. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan Daraawiisha Jubbaland ayaa buux dhaafiyey garoonka Doolow, waxaanay wacad ku maray in lasoo ridi doono diyaaradda Fartaag haddii ay kasoo degato garoonka diyaaradaha ee Doolow, taasoo ka dhigan inuu baaqday xaalad amnin u baaqday safarkii wasiir Fartaag ugu tegi lahaa qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Tani waxay muujinaysaa fashil siyaasadeed iyo mid amni in dowladda lugaha ay kula jirto. Diyaarado helikobter ah ayaa hadda la qorsheeyay in lagu qaado mas-uuliyiinta heer federaal ee Fartaag uu hogaaminayo, kuwaas oo iyagu bilaabaya dhaqdhaqaaqay isdiiwaangelin lagu sheegay in qeybo ka mid ah Gedo laga bilaabi doono. Marka loo fiiriyo xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo Jubbaland, khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe wuxuu u muuqdaa in mar kale gacanka hadal isku bedeli doono. Dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan waxaa looga digay fashil la mid ah Kiiras Kamboni mar kale u dhici doono, iyadoo loogaa wixii dhacay dhowr bil ka hor in 1500 oo askari ay ka tallaabeen xadka iyagoo qoryaha dhigay, gacmahana kor u taagay, taasoo ahayd bahdil qaran, fadeexad ciidan iyo mid amni oo Soomaaliya lugaha ay la gashay, balse aysan kuwaana qaadan madaxda qaranka, welina ay qaadayaan tallaabooyin kale oo wiiqaya wadajirka, midnimada iyo sidoo kale difaaca dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe wacd ayuu ku maray inuu tallaabo ka qaadi doono dowladda federaalka wixii ka dhacay gobolka ee Jubbada Hoose, gaar ahaan Raas Kamboni, mid la mid ahna uu ka samayn doono sida hadalka uu dhigay. Waxaana digniintan ay muujinaysaa in Madoobe uu is adkaynayo, awood ciidanna uu isticmaali doono haddii aan la helin tallaabooyin kale oo siyaasadeed oo lagu dhexgelayo Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Dhinaca kale, war-saxaafada ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib dhismaha xisbigiisa Cadaaladda iyo Wadajirka.
Ugu horreyn, Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan uu muujiyey xilkasnimo darro weyn, islamarkaana uu ku fashilmay hogaaminta dalkan Soomaaliya. Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay in dalku uu galay xaalada halisa, islamarkaana madaxweynaha uu qaaday dhabihii kaligitalisnimada, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale, tallaabada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayay Jubbaland ku tilmaamtay mid liddi ku ah dastuurka, ayna dhaawacayso midnimada dalkan Soomaaliya. Maamulka Axmed Madoobe ayaa intaasi kusii daray in la marorsaday awooddii baarlamaanka, islamarkaana ay fadhidi noqdeen xildhibaanada labada gole. Waxaa si cad loo baalmaray, ayuu yidhi, doorkii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo markii la marorsaday dhammaan awoodihii uu lahaa noqday fadhiid aan sidii la rabay u gudan waajibaad ka saaran ilaalinta dastuurka iyo korjoogteynta xukuumadda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland. Waxaa kaloo Jubbaland ay ku baaqday in la qabto shir degdeg ah oo wadatashi ah, iyadoo ka dalbatay saamileyda siyaasadda iyo bulshada rayidka inay u istaagaan badbaadinta dalkan Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland waxay ugu baaqaysaa dhammaan saamileyda siyaasadda, bulshada rayidka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in loo istaago badbaadin dowladnimada curdunka ah ee aan haysano, ayaa marka lagu yidhi qoraalka Jubbaland. Ugu dambeyn, fariin culus ayaa ay u dirtay Jubbaland beesha caalamka oo ay uga baaqday in ay qaado tallaabo degdeg cad oo la xiriirta dowladnimada Soomaaliya halis weyn ay ku jirto, loo baahan yahay badbaado qaran iyo in laga hortago damaca siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan, kaasoo wiiqaya wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida hadalka ah ay u dhigeen. Jubbaland ayaa sidoo kale warkeeda ee ku sheegtay in dalku galay xaalad halis ah, badbaadana muhiim ay tahay, sida hadalka ay u dhigeen. Waxaana Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay u muuqdaan in ay si weyn uga soo horjeedaan tallaabooyinka siyaasadeed ee dowladda federaalka ay qaadayso. Waxaana dhanka kale qaar ka mid a madaxdii hore ee Soomaaliya iyo hogaamiyaal xisbi oo miisaan leh ayay si jira usoo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xaaladda cakrina siyaasadeed ee dalka, si gaar ah tan Jubbaland. Siyaasiyiintan ayaa walaac ballaaran ka muujiyey jihada uu dalku u socdo iyo siday u arkaan madaxweynaha ugu weecday doorkii hogaamineed iyo in dalkan Soomaaliya uu sii hogaamiyo. Siyaasiyiintan ayaa sheegay in madaxdaasi ay gebi ahaanba madaxda dalka ay dhimatay madasha wadashiga qaran oo ay ahayd goobtii isu keentay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Dhinaca kale, siyaasiyiintan ayaa ka digay fidno iyo dagaallo hor leh oo laga horinayo deegaanada maamulka Jubbaland, xilli ay dowladda Soomaaliya qorsheynayso inay weerar ku qaado Madaxweyne Axmed Madoobe oo Jubbaland isaga ka taliyo. Jubbaland ayaa jawaabta degdega ah ee Jubbaland ayaa daba socota go'aano culus oo ay maamulkan ka soo saareen xubnaha golaha watashiga qaranka, waxayna soo jeediyeen in si sharci darro ah ama sharciga loo wajaho xaaladda maamulkaasi oo meel xun gaartay si loo soo afjaro. Sidoo kale, marka la fiiriyo, Jubbaland waxay diyaarsanaysaa ciidamo fara badan si ay u difaacdo maamulkeeda oo Axmed Madoobe awood ciidan looga turi rabo xukunka dheer ee Jubbaland uu gacanteeda ku hayay muddo ka badan 14 sano. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.